Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Waxa ay shacabku sheegeen inay soo dhoweynayaan in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoonto guud ahaan dalka. Iyagoo muuqaal baahiyaha Horn Cable TV la hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haddaan ka hadlo maanta go'aanka ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, waa soo dhaweyneynaa. Dadka in lagu celiyo maaragtay masiirkooda waa wax loo baahan yahay mar walba, waana soo dhaweyneynaa arrintaas. Waxaana leeyahay waxaa loogu daydaa isleeyahay Puntland oo ah hooyadii federaalka. Puntland waxay muujisay in dadkeeda ay wax dooran karaan, waxna tuuri karaan. Marka sidoo kale Soomaaliya, dowladda Soomaliya u mahad celinaya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud asna waa u mahad celinaya inay soo saareen.
Shakhsi ahaan aniga iguma cusba. Markaan leeyahay aniga iguma cusba, nin dee soo codeeyey baan ahay oo Somaliland ka soo codeeyey oo baarlamaan soo doortay oo golo deegaan soo doortay oo soo xusbiya soo doortay oo madaxweynena doortay. Marka arrin igu cusub maaha, laakiin haddii ay suurto gelayso, wallahi waa arrin wanaagsan oo dee shacabka farxaddooda waxa weeyaan inay arkaan iyagoo marun wax dooranaya oo Soomaaliya oo dee maanta kiyuu galay.
Maantay go'aan ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ahaa in 2026-ka ka dhacayso doorasho dalka cod iyo qof ah. Haddii aanay shacab ahaan nahnay, waa ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, maadaama xildhibaanadan jeebweynayaasha ay lacagaha dhuusan jireen ay meesha ka baxayso, ay baasha ay noqoto xisbi xisbi la aado. Waa ku faraxsannahay sida hadda sida Puntland ka dhacdo kale in Soomaaliya laga qabto. Waa ku faraxsannahay go'aanka maanta gaareen, aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddaa shacabkii nahnay. Aadna waxaa usii faraxsanahay dadka qaar oo laga tira badan yahane fursad u tahay.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.